Isla xeerkii law number 23 annagoo haddana sharciyadiisii waafaqayna ayaa maamulkii horeaanu kolkuu hana kari waaya hawshiisii meesha dhaafinay, waxaanu keennay maamulkan cusub. Runtii dee la qaniini maayo qofkee, ninkiina waaye isaguna kadaalika sidii oo kale uu isaguna noqday. Way ka itaal runaatay hawshii, wuxuu noqday nin indhala oo dhagala aan waxba dhegaysan karin buu noqday runtii, gudana kari waayo hawshii aanu egmanay ee degmada. Isuna qaatay in lasoo magacaabay oo xagga dowladda dhexe laga soo magacaabay isku qaatay buu noqday. Golaha deegaanka degmada Boorama iyagoo sharciyadooda gudanaya ayaa saaka waxay gacanta ka geliyeen mooshinkii ay xilka kaga xayuubinayeen, fadhi aan caadi ahayna ay ku dalbanayaan sida xeerka law number 23 dhigayo. Waxaan mooshinkii u dhiibnay guddoomiyaha, unaga qabtay, khayr Allah siiye. Guddoomiyihii gobolkana waan u geynay sida xeerku dhigayo, isaguna unaga qabtay, uu saxeexay. Waxaan u dhiibnay xeer ilaalinta, waa sida uu xeerku dhigayo. Waxaan u dhiibnay taliyaha qaybta ee gobolkan, isagana u dhiibnay. Cid kastoo qusaysay runtii waan marinay jarjarada sharci. Wuxuu ka bilaabayaa waa 8 maalmood bay awood ama xaq u leeyihiin inay haystaan hay-adaha aan u dhiibin. Haddii Ilaahay idmo, guddoomiyuhu 3 maalmood buu haysanayaa oo ay maanta ka bilaabanto. Waxay u wareegi doontaa haddii uu saddexdaa maalmood hana kari waayo inuu mooshinkii qabto, kalfadhigii qabto, si guddoon cusub loogu doorto, isagana xilka looga xayuubiyo. Badha saabka shantiisii maalmood u gudbi doontaa. Shantaa maalmood kolley waanu ku rajaweynaa badha saabku inuu hanan karo shaqadiisa uu qabsan karo. Shantaa maalmood wixii ka dambeeya automatical waxay usoo wareegaysaa golaha deegaanka degmada Boorama. Horta intaan idigu yeedhnay saaka waxay ahayd intaas kooban bay ahayd, taasoo sababteeda iyo dee inaanu keennana sidii xeerku dhigayay markii uu ku sifoobay guddoomiyaha iyagu inuu hanan kari waayey hawshii anay ka awood badatay, qof capacitigeedii iyo awooddeediina aanan lahayn isagiina uu noqday. Kolley golaha iga dambeeya hadalka waan idigu dheereeyey. Waxaan doonaya inaan sharaxaaddaa ka bixiyo inaanu saaka mooshinkii gacanta ka gelinay. Waxaan uga baxayaa xildhibaanada, waxaanse laakiin hal un baan halkaa marsanayaayo, xabad un baan halkaa si toosa u marinayaa iyo si dadbanba. Mooshinkaasi wuxuu maray sharciyaddiisii, wuxuu maray sharciyaddiisii. Waan ku kalsoonahay inuu insha Allahu tacaala ay gudan doonaan hay-adaha ku shaqada leh, inaanay quji qujaynin soo gelin. Hadday soo gashana inaanan maanta cidday noqotaba annaan uga laaban doonin gacanta iyo sharciyadda wixii ay noo badhnaynaysaa haddii Ilaahay idmo. Intaasoo waxaan weliba siinayaa nastexa cid kastoo isku dayda inay hagardaamo iyo u geysato, faragelin u geysato, lagaaga abran maayo. Anaana awooddeeda iyo sharciyaddeeda iskale, nin kalu siin doonaana ma jiraysa haddii Ilaahay idmo inaanu bahalkaasiisa loogu shaqeeyo.
Sidaa darteed waxaanu ka tashanay haddii aanu nahay xildhibaano degmada oo dhammaystiran oo waxbaday ayna ka maqnayn inaanu degmadii badbaadinno. Waxaa intaa dheer oon halkan ka caddaynaynaa maanta abid musuqmaasiqii ugu weynaa inuu ka bilaabmay magaalada, oo intii meeyarre isbeddeshay waa musuqmaasiqii ugu ballaadhnaa ayaa kow ka dhacday magaalada. Taasina waxaanu dalbannay oonu codsanaynaa in odhad deg deg ah la soo geliyo degmada intaanaanu xilka ka qaadin, in odhad la soo diro ayaanu dalbanaynaa. Oon wasaaradda arrimaha gudaha ee wada shaqayntu ay naga dhexayso waxaanu ka codsanaynaa ama aanu ka dalbanaynaa in ay si deg dega odhad u soo diraan. Caddaymo fara badan baanu haynaa oona soo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaanu rabnaa markaasi taasi in lasoo fargeliyo. Annaguna waxaanu annaga oo isku kalsoon haddii aanu nahay xildhibaanada degmada aanu go'aansanay ninkaasi xilka inaanu ka qaadnay, maadaama xilkii awladda la dhacayo. Horta markiisa hore wuxuu ahaa nin tuulo, mayar tuulo iyuu ahaa, laakiin degmo ka xoog roon ayaa loo dhiibay xilkeedii.
Inaan u dhiibnay mooshinkii duqa degmada Boorama iyo xafiisyada ay khusayso sida uu sharcigu amrayo, hadday tahay gobolka, hadday tahay xeer ilaalinta iyo wasaaraddii oon iminka kusii soconno oon u geynayno iminka hadda. Waxaan rajaynaynaa in mooshinkaay si qurux badan markaas u dhici doono insha Allahu tacaala. Mana ahaa wax ku cusub degmada, waa wixii isagu ku yimiday Waa wixii kuwii ka horreeyeyna ay xilka kaga tegeen, isna uu ka tegey, kuwa kale maxaa la ydhaha imanayaana kanun bay ku iman doonaan. Degmadana waxaan u rajaynaynaa horumar iyo wanaag badan insha Allahu ayaanu rajaynaynaa. Aad baad mahadsantiin, wasalaam.
Waxa weeye mooshinkii saakaanu dhignay markaanu aragnay maayarkii degmada oo xilkii aanu ugu dhiibnay ummadda si shaksiyana ugu shaqaysanaya, NGO ka dhigtay.
Yaalla mooshinkii guddoomiyaha ayaa yaalla. Waxa weeyaan waxaan leenahay waa sharci moshinku, isaguna mooshinunbuu ku yimid, mooshinoo lagaga qaadaya. Waxa weeyaan kolley waa wargelin unbay ahayd. Waxaan wargelinaynaa in mooshinkii yaallo, xildhibaanadu ay keeneen, wuu yaallaa. Sifii sharcigiiya loogu talagalina waan ka maraynaa. Kolley waxaan leenahay dee dadweynaha la soo doortay intaasumaan wargelinaynaa.
Isagaa ugu wacan maayirka degmadu, kana socon mayso. Dowladduna hadday indhaha iska tirayso, waxa weeye jahawareerka degmada ka socda een horumar lahayn, een waxqabad lahayn, een dhinacna lahayn, ee aniga hadday ka shaqaynayso dowladduna taageerto, dee waxa weeye anigaday taageerida, aniga waxay ka soo baxan iyadaa sugi. Anu waxaan leeyahay runtii degmadan ha la soo gaadho oo waxa weeye maayirkaasi halkaa maanta wixii ka dhaca ee waxa weeye waanu arkaynaa iyadoo dadku suuqa qolo walba waxa la leeyahay shirkadda war dowladda hoose kaalaya, halkan baan ku wareejiya, haddana dowladda hoose inaga eriyada, halkan meel kale ina geeya. War waxaasoo dhani wuxuu qof walba xaqiisa ku helayaa waa sharciga iyo hufnaanta iyo cadaaladda iyo daacadnimada. Saas darteed waxa weeye iyadoon cidna loo diidaynon, cidna la durayno, xaquma le aanan cidna lalahayn, dee waxa weeye in ummadda si iska horkeenka iyo kala duwan laga daayo.
Go'aan waxaa la qaadaa meesha hagaagsan ee amnigiiba, ee amniga iyo iimaanka, amnigaa la horreysiiyey. Haddaanu amni jirin iimaan ma jirayo. Markaa shaqe iyo maxaad tallaabooyinkan laga sheekaynaya, amnigiibaabuu khalkhaliyo, degmadii baanu doonaynaa inaan u gurmino. Topiga hadda maanta laga hadlayaa waa amnigii. Amnigii baan horreysiinay oon u gurmanaynaa dadkii, oon doonayna horta inaan degmadii aan badbaadino. Daas way markaa inamadu mooshinka usoo dhigeen, waxaanay ugu talagaleen haddii xukuumaddu degmooyinka ay kala lexe jeclaysato halkan iyo Laascaanood marbay dhibaatadu ka wada dhacday. Laascaanood wasiirka daakhiligu markiiba waa uu u gurmado, dee maamulkii uu bedelo, degmadiisii bay ahayd, lexejeclo ka qabay. Waxaanu aragnaa tan inaanu lexejeclo ka qabin. Degmadiina way burburtay, amnigiibaa marka hore nabadgelya lagu joogo Soomaaliya halka kusoo gaadhay. Degmadii labaad ee caasimadda ahayd ee Boorama ayay maanta siday u socotaad arkaysaa. Aqoon darradu waata keentay goob doorashooyinkii wax laga weydiiyey inuu garan waayo.